Saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba hosbital bay soo martay. Toddoba hosbital ayay soo martay. Haye, toddoba hosbital, dhakhtar bar dhakhtar kale uu kuu dhiibayaa. Ee wuxuu ku leeyahay kan waaye, kaas waaye. Waa iska taqaanaa niyo, lacagay rabaan dadkan, ma fahanti? Lacag bay hee rabaan, walaalayaalow, ma fahanteen? This is Africa. Why ay Soomaalida India u tagtaa markay xanuunsan? Because dhakhtartaga Indiga runtuu kuu sheegayaa, walaal, runtuu kuu sheegaya, xanuunkaa wuu kuu sheegaya, uuna ku daaweynayaa. Okay, hadda xanuunkeedaa kuu soo haray. Gabadhan hadday xanuun physical xanuun ay noqoto, jirkeeda nafaqadan male, dehydration iyo waxaas. Haddii yacni xanuuno oo serious laga sii baarayna, ilma adeerayaalow, ilaah baana dilaya, waxba waa laga waayey. Soo waxaad garateen maaha? Hadda right now waxay la tacaalayso waa xanuunka feedhaha la tacaalayso, laakiin caqabado kale ayaa jira. Gabadha hadalkiibaa dhibaya, socodkiibaa dhibaya, way dhammaatay oo laf iyo maqaarna way noqotay. Marka walaalayaal, waxaa rabnaa quraan in la saaro, quraan hee in la saaro. Qur-aankaas aniga waa aaminsanahay Ilaahay hadalkiisa maanta in dawo uu u noqon karo, Ilaahayna inuu uga dhigo. Hadduu kaasna lacala uu shaqeyn waayo, hadda waa lacala Indiya ayaa rabaa inay hooyadeed ay u raacdo. Soo waxaad garateen ma aha? Qof dambe marka codsi iyo cod dheer ayaa ku diraya. Amiish maanta waxay idiga baahan tahay waa duco, waa duco kasoo go'day boga. Soo waxaad garateen maaha? Idigama mudna inaad falaqaysaan, idigama mudna inaad dhahdaan waa caasiyil waalideyn, 11 cishay jiiftay hosbitaalka. Aflagaado dhan idigama mudna. Warabulkacba, warabulcisa, viewska niyahow, niyow, viewskan aakhiro kulima socdaan. Dadkan aa arkoosid niyow oo hadda kuu sacabtumaayo oo dulmiga kugu soo raacayo, niyow, waxaa ku yidhi aakhiro qabriga keligaabaa gelaya, qabriga keligaabaa gelaya, naadir macaan. Soo waxaad garateen maaha? Qabriga keligeed baa gelaya. Marka ilmaadareyaal, intaa ka badan gabadhaas iyadoo la hadal haya haddaa aragtaan, difaaca, waayo indhihiina markhaati idii ah. Warqadihii waa idii keenay. Xaqiiqad isuga cod baa idii daarayaa. Marka cadeymahoo dhan soo idima keenin? Cadeymahoo dhan ma idii keenay? Waa iga haysan soo maaha? Inaadeer Yurubay waxaa ugu sharaxayo inaadeer dad waaweyn oo inaadeer qof xaalad haysato yaa marna caasiyil waalidiin ku tilmaamaya, say rabaanna adeerga caliga u hadlayaa, qaar le 10 ceshay ku jirtay Yurubay. Inaadeer, ma laga aamusi karaa waxaas? Aakhire Ilaahay waa ii qabsanayaa, aakhire Ilaahay aniga waa ii qabsanayaa. Haye, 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 okay. Codkan Amiisha ayaa idiin soo dirtay. Fadlan waxaa rajeynaya inaad dhegeysataan. Qof kastow Amiish erey xun dhahay ama inaadeer gacal xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda beeneeyey oo yidhi xitaa tolkeed lama noolaa, hooyadeed way ag fadhidaa, adeerkeed waa ag fadhiyaa. Ma garateen? I'm trying to explain those because people are lying. Why are you lying? Why are been uga sheeganay? Why are niyadda uga jabinay? Ayadaa xanuunsan, ayadaa tacbaana. Why? Soomaali Maxamedey, ma Ilaahay baa ka baqnaa Mise ilmaadeerayaalow gacaliya waa isdulminaa? Ma Ilaahay baa ka baqnaa mise waa isdulminaa, ilmaadeerayaal? Miyayna aakhiri jirin? Miyaanan la dhimanaynin? Social media laguma waaraya, aabbo. Qabri baa ku sugayaa. Maanta booskay ku jirta gabadhaas aadba waa ku jiri kartaa, hooyadaabaa geli kartaa. Haye, niyaddaa kasii disheen. Waayaa niyadda uga dishay, uga dilaysaan? Niyadda intaa u dhisay laheedeen oo dhihi leedeen, "Abaayo, waa fiican tahay, waa fiicnaan doontaa adiga, don't worry, maasha Allah, abaayo macaan," intaa niyadda u dhisi laheedeen baa ilma adeerayaal jaa-ifeynaysaan. Waxaas miyay idiga mudan tahay, ilma adeeraya? Ilaah baa idigu dhaashay, ma mudan tahay? Ma mudan tahay, ilma adeerayaal? Ilaah baa idigu dhaashay, ma mudan tahay? Codka dhegeysta. Amiish codkan uu ka socdaa. Amiish ma hadli karto, laakiin tamar bay iska raadisay ay ku hadasho. Fadlan codkan duuba, dhegeysta.
Qof walboo been iga sheegtay, aakhir iyo adduun macaafin haddaa dhinto. Cadeemihiina kulli waa kuwaas.
Waa idigu celinayaa, haddaa dhinto.
Qof walboo been iga sheegtay, aakhir iyo adduun macaafin haddaa dhinto. Cadeemihiina kulli waa kuwaas.
Waa ku celinayaa mar saxaad.
Qof walboo been iga sheegtay, aakhir iyo adduun macaafin haddaa dhinto. Cadeemihiina kulli waa kuwaas.
Okay, haye, intaa ka badan marka maxaa sameeyaa? Aa isoo qabsan dheh, cunugaan jabral dhahayo isoo qabsanani. Haye, intaa ka badan anigu idima qancin karo. Intaa ka badan anigu idima qancin karo. Anigu gabar kastoo Soomaaliyeed waa walaashay. Hadda intiina saddexdiina kun i daawanayaa, hal qof hadduu dhibaato maanta ay haysato ay meesha casaanka ah ku qoray 30-ka August baa ku qoran. 30-ka August, 30th of August baa ku qoran, soo maaha? Soo maaha? Adigu 4 habeen camal ayay ku jirtay, dawooyin qaaliya iyo adduunyaiyo balaaya ku daldaleen. Ya guys, 100 waxaa laga qaatay lacagta. Haddana hoos eega, waxaa laga qaatay 165,000, 165,000. Ma iga haysaan? Ma iga haysaan? 30-kii bisha August 165,000 in la bixiyey ma iga haysaan? Ha iisoo qora saa sawirka ku xiga ah oo soo saara, walaalayaalo. Aniga meeshaan garbaa u fadhiya, ilmaadirayaal. Yes, waa iga haysaan, soo maa? Sawirka kale ma ku socdaa? Okay, caddeynta saddexaad. Okay, August waa iga haysaan, taas waa meel. Okay, waxaa la geeyey bishii shanaad, bishii sagaalaad shanteeda Abiyan. Sugamaya, one minute, give me a minute. Waad wareeribe ala ala, sorry, raali noqda. ID-geedii waxaada ku jiray. Ha, bishii sagaalaad miyanyo aboo macaanow naftaana loo keenay, laf dhuunta ku jirtaa lagu noqday ilmahan yar. Inadeero gacaliyo, Soomaali lama qancin karo, laakiin inaa qanciyo ayaa isku jaameen. No, I want to stop, me and you. Hooyadeeda fasax ka soo qaatay. Her mom is bothered, her mom is crying, so aboo macaan iga foq, me and you. Maanta keliya abuu kuma qabsoomay, dhaaf. Okay, waa ku soconaynaa programkeena. Abian Hospital baa la geeyey. Abian Hospital gormee la geeyey? Taariikhda kor waa aragtaan, dateka fiiriya. Waa bishii lasoo dhaafay shanteeda, shanteeda. Okay, laa ilaaha ila Allah. Abaa, kii August waa kana. Kii August, abaa macaane, waa kuugu celinaa, macaan badane. Kii August, qalbiyey, inaa kuugu celiyo waxweyn iguma ahan, abaayo, waa kaas qurux badane. Ko okay, August haddana mar labaad maalintii kasoo baxaysay meeshaas, macaan badane. Haddana waa tana, ma aragtaa August baby? Okay, meeshaa maraa isoo xasuusiya, naag baa iga jeedhaya. Okay, Abian Hospital baa la geeyey. Akh, Abyan Hospital baa la geeyey. Abyan Hospital bisha 5-teedii baa la geeyey. Bisha 5-teedii, bisha sagaalaad 5-teedii baa la geeyey. August 4 habeen bay jiifta dhakhtar. Yes, okay. Kor fiiriya meesha oo guduudka ah ku qoran, fiiriya maxaa ku qoran taariikhda yaa.
Adi waa sheekaysan bisla marka isa soo qabsano, ani asi game game iyo waxaas ma ciyaarno, waa sheekaysanaa weligeena ahayn. Fa waxay dhahay nin walba wuxuu noqonayaa extiisa uu noqonayaa. Sheekadii waa wadna, waa wadna, waa wadna. Waxay kusoo biishubatay exta maxaa ku keentay markaa dhahay, waxay kusoo biishubatay xalay ninkii Omar ahaa aniga qofteeda isla saaray into iisoo qabsaday oo wuxuu dhahay qoftan exteeda waaye, iyo iyadoo dhahday extiisa ma ihi oo inkirtay inuu wax dhex maray, iyo asigoo dhahaayo aakhiraan u diray iyo intaan ka ridi iyo waa kusoo niiki iyo intaan ka ridi iyo xaggaan ka baxa iyo waxaa laiskugu imaaday gabadhan inuusan yani bisla sida oo aminay Omar iyo gabadhan inaan waxba ka dhexeynin oo laakiin Omar oo been sheegayo. Marka waxay noqotay maadaama isla heeseen, wuxuu ka dhigtay, wuxuu u qaatay inay wax ka dhexeyn jir oo extiisa ay tahay. Ee sheekada dee saas tahay waaye oo idinko inaa isla heesteen leb ee extaada ku noqotay. Ee Saare iyo ani dhowr jeer aan wada sheekeysano, wada qosolno, wada baashalno, meeshaan ku wada kaftanay. Aloora anina Saaro waa exteeda.
Allahna waa wareer, haye.
Warkiyaa soo maqashay naagtii waa soo orod haf iyo balo way soo tiri bisle u tagta, waa soo babisa, waxay soo maqashiin kartay soo maqashiisa. Horta waxay rabtay iyada iyo xabadkeeda ha isjarjaraan, ha isgogooyaan, ani shaqo kuma lihi, I don't care. Laakiin aniga inta liixa xagto, qofka u dacwoonaysid ma taqaanaa, qofka u yeelaysid ma taqaanaa, maxay isdhaamaan? Waa isdhaannaa. Aniga Omar wax waa isdhaannaa, asiga aakhiro u diray, anigana aqoon mudhi iida waa isdhaannaa wax. Ani gabadhaas waxaa iigu horreysay aan arko Bislaa, iigu horreysay inay fanaan tahay in kale xataa war uma haayo. Bislaa maanta le ii sheegay. Marka nin inuu aakhiro kuu diray meelaha inta laifyada soo qabsado ku dhahay aakhira u diray iyo waa kusoo niiki iyo xaggaan karidi iyo anoo aqoon kuu lahayn meel ma isla gelayna. Hadday wax iska celinayso waa inay Omar iska celiso. Dadka qofka ku dhegan oo like oo biskooladeynayo inay qabsato waay, inay asi kasoo cabsatay ani iisoo jawaabto ee isla markii haddana wiilka ay ku dhahdo nin walba exkiisa ha u noqdo, adigana extaada u noqo, ana Omara u noqonaa. Saas waay. Marka waxay kugu imaaday ku dhahoosa ii wac marka.
Hal su-aal aan ku weydiinaa marka.
Qof walba kuu imaado waa u wici kartaa, waa ku leemeyn kartaa. Xor waay, xor. Shalana xor oo ahay, maantana xor waay. Shalana ani iima
May, may, fiiri, fiiri.